In doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto wakhtigeedii sidii caadadu u ahayd Puntland, 8-da Janawari. In madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay doortaan baarlamaanka shanaad ee Puntland ee hadda jira. Guddidan oo ka kooban isimo, cuqaal, culimo, aqoon-yahano iyo waxgarad kale waxay ka fadhihi kari waayeen xaaladda amni ee ka jirta magaalada caasimadda ee Garowe, waxayna alla mahaddii shaqadooda ka bilaabeen sugidda amniga, wayna ku guulaysteen, iyagoo ugu mahadnaqaya dheganugaylka iyo aqbalaadda dhinacyada siyaasadda isku haya iyo cid kasta oo kala hawlgashay sidii xal loogu heli lahaa ismarwaaga siyaasadeed. Guddidu waxay kulamo badan la yeelatay labada dhinac ee siyaasadda isku haya oo ah xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, waxayna dhuuxeen mowqifyada siyaasadeed ay kala taagan yihiin. Intaa kadib guddidu waxay kulamo tashiga la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada, sida isimada, dalladda bulshada rayidka ah ee BUNSA iyo BRDC, ganacsatada, culimada, aqoon-yahanada, qurbajoogga dibadda ka yimi, dhallinyarada iyo cid kasta oo loo arkay inay mudan tahay in lagala tashado xaaladda siyaasadeed ee doorashada Puntland. Guddidu markay la kulmeen dhinacyada siyaasadeed ee isku maandhaafsan, guddidu markay darseen talooyinka ay soo jeediyeen qaybaha kala duwan ee goobta ku xusan, markay arkeen dastuurka Puntland iyo sunnaha soo jireenka ah ee doorashada Puntland, markay tixgeliyeen nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ee curdinka ah una baahan in la ilaaliyo. Markay tixgeliyeen go'aanadii isimada ku shiray caasimadda Puntland ee Garowe taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii koowaad 2023-kii, iyadoo talooyinka iyo talooyinkii isimadii kale ee aan ka soo qayb gelin shirka, markay tixgeliyeen xal u helidda qalalaasaha siyaasadeed iyo amni ee ka dhalan kara doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxay go'aamiyeen sidan: Kow, in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasilloonida Puntland, cid walbana ka qaadato kaalinka ay ka mudan tahay. In doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto wakhtigeedii sidii caadadu u ahayd Puntland, 8-da Janawari. In madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay doortaan baarlamaanka shanaad ee Puntland ee hadda jira. In baarlamaanka Puntland ee hadda jira muddo xileedkooduna ku egyahay 31-ka bisha 12aad 2023-ka dib loo dhigo doorashadooda muddo 12 bilooda. Xukuumadda Puntland ee la doorto, guddida doorashooyinka Puntland iyo xisbiyada siyaasadeed waa inay diyaariyaan doorashada baarlamaanka ee qof iyo cod muddo 12 bilood gudahooda. Guddida doorashooyinka Puntland waa inay dhammaystiraan doorashooyinka golayaasha deegaanada ee degmooyinkii harsanaa. Allah mahadle. Go'aankii guddidu waa kaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.